Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan la wareegida Liverpool Barcola, dalabkii ugu dambeeyey Barsha ay soo dirtay ee Rodri oo warbixin aan kaaga hayo. Waxaan eegi doonaa suuqa iibsiga ciyaartooga caawa, min Arsenal, min Chelsea, min City. Chelsea sidii sanadkan ay shock ugu dhigi karto Premier League, gebi ahaan ay ugu guuleysan karaan. Asxaabta ay subscribe noo saara, kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa caawa iyo Kamal Daariga. Waxaa ugu weyn saacad ugu dambeeyay waxay u muuqatay ninka madaxweynaha u ah Paris Saint-Germain, Khalifa, markaan in uu yacni ka khuusanayay u muuqatay Barcola. Xataa xalay hal second lama ciyaarsin ciyaartii PSG dhawaa ama dheera, inkastoo waqti dheer aanu jirin suuqba uu September 1 xirmayo, August hadday dhamaataba suuqa lagu kala baxayo. Haddana Liverpool kalsooni ku qabaan la wareegida Barcola, inkastoo qarashkiisu ka badan yahay. Marka saca ugu dambeeyey madaxweynaha wuxuu u muuqday inaanu hubin garansiye aanayn mustaqbalka kooxda ninkan inuu sii joogayo. Marka Barcola Liverpool bay u badan tahay. Marka waxaa la isweydiinaya, Gakpo hadduu baxo maxaa dhacaya? Ebela Liverpool garab ay raadinaysa, haddana Gakpo haddana hadduu sii baxo, imisa garab ayaa Liverpool la keenaya? Waxaa la horta Barcola ayaa ahaan doona number one in la keeni doono. Kadib Ibrahim Mbaye oo isaguna ah nin kale oo listiga ugu jira ayay markaas fiirin doonaan, isagu xataa waa qaaliya le runtii. Marka laakiin waxay warku sheegayaan haddii uu Gakpo baxo, Liverpool hal garab kuma filnaan doono, laba garab ayay suuqa ka eegi doontaa. Hadda ayaa booskii Maxamed Saalax laga dabarafanaya, haddana geeska kale Gakpo waa arrin yaab badan. Waxay u muuqataa Liverpool xagan inay ku bila yacni seasonkooda uu noqon doono Andoni Iraola inuu yacni safkiisa noqon doono sida kan Isak oo la turi doono, Ngumoha cunuga mugta haddii kalsooni la siiyo waa Yamaloba cunugaas, waana aragnay cunugaas asoo saanka sii yara nawaali jiray, kaas haddii la aamino kabweyn gashanaa. Marka Ngumoha geeska la saaranaa, dhankana Barcola lagu geynaa, labadaas garab waa soo ruuxaynan ku yiri. Afka horna Isaaqa kuu joogo, waa caafimaaday. Sanadka hore wuxuu ku cimaamadanaya aniga tababar ma qaadan, anigoo stress ay ahay, aniga waa daalna, Newcastle aan bush gareynay inaan ka tago. Hadda waa nadiif. Isaaqa lagu tuuraa, Ngumoha, Barcola geesaha lagu wara. Liverpool shabni anigu jaaba malayaay, waaba Liverpool waaba khatare. Maxay tahay ya Liverpool? Waxaan isleeyahay Liverpool sanadkan la ruro ma laha baa niid iga jirta, laakiin safkeeda haddaan caawa ku noqdayba Ngumoha iyo Barcola kabwa Isaaq lagu tuuro. War idinka mis weydiisay hor safkan si fiican u fiiriya. Aniga xataa caawa ka hor Liverpool ma aaminsaneenba. Wirtz ayaa nooteen kuu jooga, Gravenberch, Szoboszlai dhinacyada kuu jooga. Ma aqaan keedka dambe ee la keeni doona dhib noqon doona, yani bedel fiicdood Arteta dhahay. Anigu waxaan rabay suuq inaan weli kusii laabtaan raba wuri, macnaha waxaan rabay inaan istuuri saf aad u ballaaran oo kayd fiicanna ii fadhiyo, saf ku bilow fiicanna ii fadhiyo lahaa. Marka ma aqaan Liverpool kaydkooda dambe inuu wareersan yahay baan qiyaasaya. Kerkez iyo Frimpong, Van Dijk iyo Araujo. Araujo hadduu yacni warbaahinta Ingiriiska aysan sii waalin, khalad la isku sameynin, halka maalin qalad gashid waa ku caynayaan kuwaasu. Hadduusan ninkan dhankixin iyo Van Dijk okay noqonayaan. Alisson Becker inkastoo cisbitaal laga celi karin, marba Sheffield baa u fadhiya. Marka Liverpool hadduu Gakpo ka baxo, laba garab bay ku khasbanaan doonaan, ka daro dibadhil wayaan. War Barca caawa maxaad leedahay, Maxamedow? Barcelona saacad ugu dambe waa tii ay soo direen dalab 60 milyana, Man Cityna la sheegay oo euro, 60 milyan oo euro. Lacagtan waa pound wayaan reer UK, iyagu 55 milyan bay u tahay. Marka waxay ku leeyihiin dalabkii Barcelona 55 milyan Man City waa soo diiday, laakiin weli Barcelona kalsooni ay ku qabaan la wareegada ninkan. Weli Barcelona yacni go-aankooda waa sidii inay ninkan la sign gareeyaan ama siixdaan ay doonayaan seasonkan. Marka dalabkii 60-ka milyan ee eurona waa lasoo diiday. Marka Man City waxay doonayaan 80 milyan oo euro yay rabaan ninkan inay ku qaataan, yacni ay ku deeyaan, halka Barca ay keeneen 60 milyan, waxaa udhexeysa 20 milyan. Laakiin Barca waxay aaminsan tahay 10 milyan hadday kusoo daraan ay gaarsiiyaan meesha 60-ka milyan euro, 70 hadday gaarsiiyaan, Barca ninkan inay qaadan karaan bay dareemay. Waxaa la dhihi doonaa, waraa Man City hana waalin yaa ninkan yaa xaagadda baan free ku qaadan, haddaad nooca waxaas keento waa Madridan kugu noqona, aniga xaagadda baan free kaga qaadan. Lakin Man City kolba xataa Rodri bush gareynaya mooyaane, xataa xaagadda free inay isaga dayso waa iska rabi lahayn, sida Bernardo Silva oo kale ee isaga yaa Barcelona ku dhacay ama Madrido marna sanadkan uu hayay, marna Barcelona uu hayo. Laakiin marka Barcelona ma dhihi karto, awood ma dhihi karto oo aniga free aan kusuga hadday dhahdo, xagga dambe nimankii freegaadka suuqa soo gala Madrid aa lahaa hal maray wareeganayin, free igaa dhalay. Marka lacag dalabkii ugu dambeeyey ee ahaa 60-ka milyan ee euro Oo u dhiganta 55 milyan oo pound oo yacni lacagta England. Waxa weeyaan waa lasoo diiday baa le runtii, lakiin Barcelona kama laaban arrintan ninkan la saxiixigiisa. Alcamuum marka waxa weeyaan Man City, laakiin iyagu qudhooda deadline baa la siiyey. Waxay arkayaan bedelka ninkan iga qaadan lahayd ka war, laakiin waqtigaa lagu yiray Sheekh Mansuur. Mida kale, lama rabo lacag ka baxsan kubadda cagta kooxo inay isticmaalaan, waa kooxuhu sababta loo ganaaxo. Maanta lacag Sheekh Mansuur hadday Man City haysato, ciyaaryahan kastoo awoodi karaa inuu kooxda keeno, iyo Sheekh Naasir Khaliif iyo kale, nimanka Carabta iska leeyihiin. Laakiin lama rabo lacagta jeebka ka imaanaysa madaxda kubadda cagtu. Mar bay saas u ahaan jirtay berigii Abramovich Chelsea adduunka qasiisay. Abramovich lacagtiis buu spending garayn jiray, xataa ma sugi jirin lacagta tigidhada ka yimaada garoonka ka yimaada iyo no. Laakiin hadda kubadda cagta xadidaada la keenay, waa la xadiday. Waxaa kooxda loo ogolyahay inay isticmaasho keliya lacagtu ay iyagu siisa ka shaqaysteen, usoo xarootay, ee kaga soo xarootay garoomada, maxaa raday, iyo waxyaabaha kale xayeysiimaha ay inay tahay inay suuqa geliyaan oo ciyaartoy kusoo gataan. Marka haddii caawa la dhihi lahaa beri Jimcaha, habeen dambe Jimcaha, 1 saac habeennimo xilligeena Africa, Soomaaliya, ayaa la siiyey go-aan, yani City inay Rodri, ninka la yihahdo Enzo, la wareegto. Chelsea deadline ay siiseen waa rasmi. Habeen dambe iga qaadi waysa ninkan, iga mar dambe ima weydii kartaa la rabnaa. 120 milyan baana laga rabaa. Madax xanuun waa already seasonka. Marka City waxay ku noqonaysaa inay suuqa ku bixiyaan min kharash boqolaalo milyana, inay dhexdooda ku spend garayaan bay noqonaysaa. Fiiri, 135 milyan waxaa keligii ku fadhiya ninka la yihahdo Ederson. 140 milyanna waxay noqonaysaa in mataqaanaa lacagtan waa euro, waxay noqonaysaa in lagu qaato ninka la yihahdo Enzo Fernandez, 100na Ayub ayuu noqon doonaa. Marka Man City qarash ayaa suuqan ku galay, waa siisa Man City khadka dhexe iska soo adkeyn doonta waa micnaha ya. Marka alcamuum Rodri iyo Barcelona weli waa isku daba maqan yihiin. Dalab 20 milyan, 20 milyan baa udhexeysa, laakiin haddii lasoo istaago 70 waa la xalin karaa. City qudheeda lacag u baahan tahay. Haddii 60-ka milyan ee euro ay dafto ama wixii lagu soo daraba, sidoo kalena ay dafaan lacag ka imaaneysa 61 milyan, iyana ninka la yihahdo Tijjani Reijnders, City meelahaas bayba lacag ka heli karaan. Mugta xataa lacag waxa ku gadan karto waxaa kamid ah ciyaartooyga markaad adu dirto lacag aad ka hesho, kuwa kale aad kusoo iibsan karto. Reijnders hadda wax weeyaan labada koox way heshiiyeen, laakiin go-aanka ciyaaryahanka ayuu jiraa. Koox Al-Qadsiah la yihahdo Sacuudiga ayaa ninkan rabta. Marka alcamuum xaaladuhu waa halkaa. Cityna beri baa loo qabtay, nin walba meel ku umulsan yahay ugula foolanayaa. Barcelona taageerayaasha waxay la foolsan yihiin waa Rodri le imaan helno. Man City waa hadala u socda. Marka Barca saasoo kale, reer Man City waxay la foolan yihiin waa Rodri bedelkiisu waa Enzo. Waliba Enzo waa nooc min gool dhaliyo, wa nin gool dhalinaya weeyaan runtii ya. Bal fiiri xagaagii lasoo dhaafay marka loo barbar dhigo Enzo Fernandez, ninka la yihahdo Rodri marka loo barbar dhigo da ahaan waa la 25 sano jir iyo 30 weeyaan. Gameska xagaa lasoo dhaafay, inkastoo Rodri yaraa, laakiin 10 gool ayuu dhaliyay ninka la yihahdo Enzo Fernandez. Waa nooc qad dhexo gool ka helaysa, waa ebel aadan garbo fiican qabin. Jeremy Doku marka maanta arkay qudhiisa inuu heshiis laga seexay ilaa 2031 baan arkay. Ebel aadan qabin garbo oo gool badan dhalin kara. Marka waxaa ku roon shaq halna ku joogo gool badan ku dhalinay maalinta ka weerarto. Enzo gool ha ku dhaliyo, garbahan marmar waxaa ka heshid difaaca halkoo xabo oo Kompany xataa sida Kompany oo kale u baanaan kartaa. Dias oo kale noqdaan baa la rabaa. Kompany gool baa laga heli jiray ka waqtigana cidda wuu hayaa. Haddii beri ay gadan waayaanna way isku dhamaatay. Marka suuqa Sacuudi waxaa la hadlayay raggan Enzo City, Reijnders oo Sacuudi, Rodri Barca, iyo sidoo kale wax weeyaan Martinelli oo Arsenal 6 milyan ugu fadhiyay. Hadda waxay rabaan inay ku gataan lacag 39 milyan, 40 milyan ku dhow. Wuxuu noqonayaa ciyaaryaankooda ugu qaalisanaa taariikhda ayuu noqonayaa, kadib Oxlade Chamberlain oo tan iyo 2007 ninka ugu qaalisanaa kooxda ahaa. Marka alcamuum Turkiga baa isna laga doondoonaya. Sidoo kale Sacuudi waxaa la sheegay Savinho inaanu qayb ka ahayn tababarka saacad ugu dambeeyay Man City. Waa war rasmi ah. Ninkan ilaa hadda wuxuu push gareynaya ku biiridda Tottenham. Haddii marka City haddana uu Savinho kasii baxo, weli waxay ku khasbanaan doonaan haddana albaab kub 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 inay usoo siiyaan kooxda Chelsea. Haddana maxaad rabtiin Neto inay dhahaan baa laga yaabaa. Marka alcamuum waa kaa goolhayo cusub City sanadkan soo wareegtana waa Rulli. Wuxuu leeyahay anigu waxaan kusoo barbaaray Argentina, maadaamaan ahay daawashada City aan ku daawanay Aguero iyo Otamendi. Waxaan xasuustaa goolkii 1000 ee caanka ahaa Aguero ee 94 daqiiqo u dhaliyay Manchester ku qaaday. Marka waxa weeyaan City waxa weeyaan buri Argentinianku weligood bay kasoo mid ahayn buu leeyahay runtii. Barcelona ciyaartooyga qaar waxay ka xanaaqsan yihiin ama ka careysiin sida loola dhaqmayo Caicedo iyo ciyaartooy kale oo Barca ay rabaan inay amaah ku diraan qaarkood, qaarkoodna ay iibiyaan.
Laakiin nimankan kooxda kood waa laga saaray. Marka ciyaartooy kood, ciyaartooy marka safkood waxay leeyihin, "Warnimo nimankaas maxaa loo galayaa?" Marka Caicedo iyo group kale waxaa la rabaa inaysan kooxda la tababaran oo ay goonidood u tababartaan. Dhowr arrin baa ku jirta meeshaas. Midda koowaad waxay tahay in ciyaartooygu aysan dhaawacmin intay tababar ku qaadanayaan. Fiir, hadda waxaa dhaawacmay Roony Bardghji, intuu amaha ku bixi lahaa yuu dhaawac soo gar, waa kaas isbitaalka lagu booqanayo, ACL dhaawac baa galay, 8 bilood kuma hayo. Marka waxay diidayaan ciyaaryahanadu inay tababarka intay kusoo biiraan ay dhaawacmaan oo arrinta suuqa ay ka hor istaagto inay koox kale ku biiraan. Marka saas daraadeed gooni baa loo socay qolyaha kan. Fermin baa halkaas jooga seasonkan. Season kale waa ninka kolley caraysan, wuxuu leeyahay, "Alla, World Cup waa iga fagtay," wuu leeyahay. Asaga World Cup katiisii baa dhaawac uu soo gaaray oo kadib khaliin lagu sameeyey. Marka wuxuu aad bu ugu niyadjabsan, wuxuu leeyahay, markaan World Cupka daawanayay waxaan marka qaar aad bay ugu dhib badnayd bur Spain inaan arko, marka qaarna haddana waan la rabay waddanka inay koob ku guuleystaan, waynay ku guuleysteen ugu dambeyntii. Laakiin ninkan wuxuu aad iyo aad ula yaabay raggii saaxiibadiisii oo isagu qayb ka ahaan lahayn World Cup ku guuleysteen, isaguna maantu haysan. Laakiin ninkan season ba season ka dambeeya wuu sii fiicnaadaa. Seasonkii kan ka horeeyey, kii hadda lasoo dhaafay, aad u khatar u ahaa, World Cup wacdar ka dhigi lahaaba. 48 kulan uu ciyaaray, 8 intuu dhaliyay, 9 caawiyey, 2024 waa 5. Kii hadda ugu dambeeyey 13 intuu dhaliyay ayuu 17 caawiyey. Marka ninkan inaba caadi maano. Fermin xagga kale ayuu soo socdaayo taa wataa. Marka waan arki doonaa kolley saacadaha soo aadan Barcelona iyo haddii ay dalabka xiga ay ku qanciyaan nimankan la yidhaahdo Manchester City inay ka iibiyaan. Kolley waxay Rodri hadda usan 4 sano kale malaha joogo Barcelona, legendada ay ku darayaan, maxaa yeelay 120 gool uu Lewandowski kooxda u dhaliyey 193 ciyaar oo uu ciyaaray, la qaaday kooxda saddex La Liga 4 sano gudaheed. Markuu MLS ka aaday xitaa waxay ku dareen legendadii kooxda soo maray ku dareen. Keliya 4 sano ku kasbaday ninka kamid a taariikhda legendadii Barca soo marayo. Intaas waa intaa. Chelsea, Jamie Carragher wuxuu qabaa sanadkan inay tahay underdog. Waxaa leeyahay Chelsea dadku ma arkayaan, waxay leeyihin, "War Chelsea maxay qaadi kartaa? Ma horyaal bay qaadi kartaa?" Chelsea aad bay sanadkan isku soo dhiseen, aad isu soo jacburiyeen. Yaanu magacyo weyn oo cirkaa kasoo yaana keenin, laakiin dad normal oo fiican oo berigii hore sixidii hore ka fiican ugujuguyaasha ayuu keensaday Mr Alonso. Marka Jamie Carragher wuxuu qabaa Chelsea waxaa caawinaysa uu leeyahay seasonkan inaysan tartan Yurub aadi doonin. Hal tartan Yurub Chelsea ma ciyaari doonto ilaa Calurabi sanadka lasoo dhaaf ku dhamaysteen. Waxay xoogga saari doonaan isbuuc dhanba tababarkooda, taasoo ka caawinaysa inay ku guuleystaan horyaalka Premier League iyo koobab weyn sanadkan. Marka waxaa leeyahay Chelsea faa'iide ayaba u tahayba inaanu aadin yani seasonkan tartan Yurub, maadaama ay waayeen kooxuhu kale way ka faa'iiday badnaan doonaan baa leeyahay runtii, maadaama xoogga dhan ay kuwanu saarayaan oo tartan Yurub aynu ku mashquuli doonin. Markaad fiirisana waa listii uu ka hadlayay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal weeyaan, waa inaad haysataa koox keedkeedana badan yahay oo fiican yahay, ku bilaabashadoodana ragga ku bilaaban ay fiican yihiin. Fiir hadda Arsenal, Chelsea oo kale seasonkan Welbeck iyo Delap way isu fadhiyaan, Jackson iyo Guiu way isu fadhiyaan, Rogers iyo Gittens way isku fadhiyaan, Palmer qof looma hayo mararka qaar, laakiin meeshaas waxaa geli kara Rogers, Neto, Estevao iyo Quentin isku fadhiyaan, Caicedo iyo Lavia, Fernandes iyo Henderson, inkastoo Fernandes uu bixi karo, laakiin haddii City beri gadan waayaan waxa uu laga inuu joogo. Colwill iyo Badiashile waxa weeyaan iyana iyo Fofana iyo Sarno isu fadhiyaan, Lacroix, Tosin iyo Jobong, James Balestere iyo Gusto goolhayaashu. Marka laakiin meeshaan warka jira Chelsea goolhaye ka dhibaneed weligeedna way sii ahaan doonaan. Sanchez-ka waxa u fadhiya leeyahay runtii Sharman Lowy ware wariyo saasuu dhaama jooga idinka waxa weeyaan lug ilaba iska sii goynaysa. Haddii suuq soo gashiin xataa ma laga yaabo inaad wax qabsataan, maxaa yeelay meesha la rabo ma fahmaysiin. Afgoy marka la daro waxaa aadaysiin Balcada aadaysiin, sidaas u dhaama warrimi golay soo gata alcam. Marka isla Chelsea intaan ka bixi, marka waxaa leeyahay ilaa hadda Chelsea manu helin dalab ka yimaaday Enzo Fernandez ilaa iyo saacadan. 25 saacadood ayay haystaan Man City. Anu xataa xilligan hadlayo waxa weeyaan 6da maqribnimo ayaa la geli rabaa. 25 saacadood ay Man City haystaan deadline dayga inay kasoo baxaan. Ilaa hadda marka City lacag manu dirin dalab oo dhanba gebi ahaan ya 120 milyan baana meel looga fadhiyaa. Chelsea waxay taagantahay annaga ma bedelayna go-aankeena. Waa xujo mugta adiga waqtina waa lagu yareeyey, macnaha xujo waa ciyaaryahankan inuu ka baxa ma rabaan. 120 milyanna way tahay, waqtina waa loo cayimay. Marka walle waa war serious warka haddaan kuu sheegayo. Fabrizio soo qoray, wuxuu leeyahay ilaa hadda waqti xaadirkan Chelsea dalab Man City kama helin. Marka heshiiskaas kolba inuu aad u adkaan doono waa ka. Ronaldo tiimkiisu Sabtidu ayay ciyaarayaan 15-ka Agosto. Kulankaas Ronaldo wuu seegayaa, xataa wuxuu seegaya kulanka 18-ka Agosto. Ronaldo wuxuu dib ugu soo laabanaya kooxda 21-ka Agosto oo uu ciyaari doono kulankii ugu horeeyay Saudi Pro League. Talyaaniga Fikayo Tomori, Fofana iyo Christopher Nkunku Gabi ahaan wuxuu yidhi tababari Ruben Amorim, iga baxa, qorshahay kuma jirtiin. New ninkan fudaad badnaa ya waxna matari laha. Hadda AC Milan hal kulan u badi laayahay, hashac waa la dhihi laayahay. Lazio waxay gacanta ku dhigeen Frattesi, way la heshiiyeen. Waa series waa ninka Sacuudi ka hadlaynay. Hadda marka Inter waxaa laga inuu soo galo Jones oo Liverpool ka imaanaya. Inter heshiiska Lazio ninkan ku qaateen amaahda waxay ku dareen in 14 milyan ku iibsadaan. Hadhow hadday Lazio ninkan iibin doontaan mustaqbalkana lacag inay ka helaan bay rabaan heshiiskiisa. Waxaa shoog ah waraa Barcelona ninkan maad fiirsin Nunes mugta waa idin anfaca. Waraa Ferran Torres Nunes camal loo ahaade, Ferran Torres shaqul Nunes camal waa gabgabla camal oo adiga xoogaa yar dhaamo buu ahaa. Marka hadda sac ugu dambeeyey warar baaba sheegayaan, laakiin oo aan rasmi ahayn, in Nunes baa uu dhawey isna transport Maxamed Saalax halkaa bay ku kulmi doonaan baa leeyahay runtii. Taasna waa taha. Waxaa yaab lahayd ninkii Arbelo ahaa madaxa laga soo cunay saacada ugu dambeeyey kooxda Fulham. Waxaa yaab lahayd ciyaar u dhexeysa Fulham iyo Malaga ayaa waxay ciyaarta ku dhamaatay 2-2. Fulham ciyaartooyda waxay malaynayeen diyaarada ka tagaysa, waxay islaaheen oo ciyaarta waa dhamaatay. Waxaa ciyaarta kor lagu heshiiyey haddii ciyaarta baraajo ku dhamaato, walaalayaalow, Fulham waxay dhahdeen haddii ciyaarta baraajo ku dhamaato Malaga lagu dhahaa, haddii ciyaarta baraajo ku dhamaato anaga rigoor ma ciyaari doono. Hayaa la isku raacay. Ciyaarta marka 2-2 ku dhamaatay oy ciyaartooga oo Fulham iyo kuwa Malaga, macnaha ciyaartooga Fulham markay macsalaameen saas taageerayaasha dhahayaan ee bixi raambo, waxayba arkayaan ciyaaryahan oo kooxda Malaga ka tirsan oo kubad iska soo qaatay. Arsenal bay dad badan u wadataa ciyaartooy waa sii buuxin Fulham ya qaarkoodna garoon ku harsan ar kubad dad wadataa waa arkaysiin la gool gool maran bay rigoor soo qaateen ciyaartooyga Malaga. Intay gool dhaliyeen aaw lagu dabaaldegay. Wow, taageerayaasha dabaaldeg, saasaana koob lagu qaaday. Waa gool maran, weligaa ma aragtay? Jini jini waxay ciyaartaas waxyaab yaab labayd kubadda cagta, waxyaabo yaab laad arkaysaa. 2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Fulham waxay maleynaysay insaan lagu kala tagay. Nin afri hore iska soo qaatay waa dhalanaa iyo saaxiibadiisu dabaaldega, taageerasta waa qaylaan. Fiiri Malaga waxay taagan tahay aniga waa kaa badiyey Fulhamay, waxaa rati keen ee aniga waan kugula heshiinino, maya waa kaa badiyey. Saasoo kale darad Chelsea lahaa lagu sameeyey mogtahay. Chelsea kuwa Malaysiana ay dhaafi weysay zeernimadooda, 2-2 ay la galeen ama macna 3-3 bay la galeen, meelaha bay ahayd. Chelsea marka waxay rabeen rigooryaal inay galaan ee ciyaarta ciyaaraan bay rabeen. Ilmaha waa diidan, xire ma yidhahdeen bareejaan ka haysta ama bareej macnaha rigoor kula ciyaara ma yidhahdeen. Waa looga tagay garoonka ee nala ciyaarano, nala ciyaarano. Adoo nin weyn, adoo nima waaweyn 90 daqiiqo kubadi weysi waa laga dhuumana. Maxaa sheegay ila ciyaarno aa leedahay? Waraa Malaysiyanan kuu dirayn hataa kasoo badin karta. Waraa aa leedahay macnaha rigoor aan dheelano aa leedahay. Maxaa rigoor ma isku baxay? Maxaa ilmahaas waxay yidhahdeen ma dheelin rigooro, ma dheelino, bareejadaasaan ka haystaa, bax duurkaaga gal Chelsea aa layidhahay. Kuwan maxaa ku dhac mataqaanaa? Kuwana micnaha waxay ku heshiiyeen markay ciyaarta dhamaatay yaan rigoore ciyaarin. Tuutu baday bareej ku dhamaato annaga Fulham waxay yidhahdeen garoonka ka bixina, hayaa lagu heshiiyey. Laakiin nimanka qorshe waa bedeleenba, gool maran waa gool hay ku jirin. Maxaa iyagal gool hadda ku jirta ku jirin waaba dhaliyeenba, waana la dabaaldegay. Marka waxa weeyaan waxay ciyaarta uu roosaha qaatay bay ahayd. Arbalo ja warawo inuu ku kaco bilaabay. Marka ilma tababar noqoto saas waade madaxa ku xanuunada. Madrid ma joogtid kaas xoogaa yar iska yar fudaad badnaaba roosuu qaatay runtii. Marka cayaarahan 30 sano jir baa intuu rigooradii qaatayba ku shubay goolka lagu ooriyey. Waxaa la war fulay baa tiin rigoor xataa waa ka cabsteen ood garoonkaad ka bixiysaan. Fulham marka waxay ku jawaabtay, waxay yidhahdeen war niyow saas ma aha, war inagu ciyaartan ka hor Malawi waxaan kula heshiinay in rigoore aan la aadin haddii ciyaarta bareejo ku dhamaato, ya sabab ku aadan annaga qorsheena safarka deg deg ayaan ku bixi rabnaa. Ninkii Malaaga waaba isgediyeenba, gool marna rigoore hal xab lagu tuuray, hal qof baa dhalay hal xab rigoore, waana la dabaaldegay, koobkiina waa la dafayo. Shog bay ahayd. Fulham still Stuttgart bay la ciyaarayaan, Chelsea bay la ciyaarayaan, Wimbledon, Sunderland iyo Blaise. Marka taasu waa taa. Wow, Madrid qudhooda xalay koob oo iyagoo xataa xoog weyn oo qaadi karin bay qaadeen, iyagoo xataa xal Deportivo bay ka badeen moogtahay. Waxaan leeyahay waxaa xoog 40 kg ayaa lagu tilmaamay culeyskiisa, iyagana xataa Castle kan Champions League ma laga dhigi karabe, meesha inuu jibinaabe kan dhulka iskaga tiiri Madriday kuwan kuwa meel saari kartii ma ahane, saqaf la saari kara ma laman qiyaasiya. Kadib markii Xavi Sacuudi noqday tababaraha xulka Holland, waxaa la eegaya Euro 2028. Tababare weyn baa wadamada maamulaya haddaynan ka horba la ceerin. Zidane Faransa, Jurgen Klopp Germany, Thomas Tuchel England, Xavi Holland, De La Fuente Spain, Mancini Italy, Jesus Portugal, Van Bommel Belgium, ciyaartoy hore u ahaan jiray usoo ciyaari jirayo. Marka intaas waa intaa. Waxaa lagu leeyahay Kolo Toure kubadda cagtu ma qaban, laakiin walaalkii Yaya Toure qadaxi difaaci kala ahaan jiray. Kolo Toure waa kii Man City la shaqeynayay Guardiola. Yaya Toure isna Man City xariifka ahaan jiray u ciyaari jiray ayaa ka fiican. Hadda ninkan waa shitay horyaal meelaha Slovenia meelaha intuu tagay lixdii ciyaar ugu horreysay shan ayuu badiyey. Halka waa Yaya, halka ninka la yidhaahdo Kole kubadda cagtu isu qaban mar Wigan maamulayay 2023dii sagaal kulan marna maanu badino. Mar kubadda cagtu qofna u qabataa, qofna waa weerarisaa. Marka hadda fiiri Bibi Inzaghi Laacib uu ahaa, wuu ka fiicnaa Simone Inzaghi. Inzaghi aan caan ahaa oo Milan u ciyaari jiray, Simone Lazio meelaha uu soo joogay, laakiin tababarni markay tagtay Simone Inzaghi weyn ka noqday. Filippo Inzaghi mar xataa Milan wax yar loo dhiibay iyo yar yar buu iska wataa, wax saas ma aha. Marka qofna marka wala dadku qaar waa u kala qabataa tababarnimada ku haneedsan oo kubadda cagta u cimaamadaa, qaarna waa wareerisaa. Waar saxaabta, nabadgelyo.